Daday ka ilaatayo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatayo oonkiyo gaajada la liita.
Halkani waa kaamka Kalasharka oo masaafo yar dhinaca galbeed ka xiga degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Saaka subaxnimadii hore ayaa telefishanka caalamiga Star TV u dhabagalay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin kumanaan qoys oo ka mida dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolahoodii ay dabar jartay abaartii Ismaaciil Sato ee sanadii lasoo dhaafay ee 2017-kii horaantiisii ku habsatay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkani waxay noo sheegeen in xaaladda ugu daran ee iminka haysataa tahay biyola-aan iyo cuntada daruuriga ee saddexda waqti la quuto oo aanay helin. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in dhaxan darani ay soo food saartay, iyagoo dadkani haysan meel ay ka galaan waqti dhaxmeedkan. Xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse ee dhowaan majaraha dalka qabatay, hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo soo taakuleen karta ayay baaqama dambaysa u direen dadkan la ildaran xaaladda nolol xumo. Sidoo kale waxay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ka codsadeen inay la soo gaadho madaaris loogu dhigo carruurta yaryar Qur-aanka Kariimka. Sida aragtan, halkani waa geed hoostii, waxayna caruurtan yaryar loogu dhigaa kutubka Qur-aanka Kariimka. Ma haystaan wax gogola oo ay iska xijiyaan ciidda, waxaana siduu noo xaqiijiyey baraha madarisadu sheegay inay dhigtaan arday dhan 90 caruura oo isugu jira inamo iyo habloba, waxaana iyagoo cabashooyinka isdaba jooga diraya dadkan yidhaahdeen.
Dhaxanta dhacaysa ayaa noogu xun. Waxaa kaloo noogu xun oo na haysta malcaamado iyo masaajida toonna nolooma dhisin. Wixiiba waa waabay naga noqdeen, wixiiba waabo. Caan biyalaanina waa nagu dhacday. In dhowaal wax biyo lama cabin, biyo yaroo xaraqa baa la dhuuqdhuuqi jiray, iyagana haddii abaar baa haysataba waaba naga qalaleen. Markay biyii naga qalaleen, cid kaloo na caawido biyo naga caawidina ma jirto. Garadag, barkadaha Garadag baa loo carcararaa, qof caagad qaata, qof toban la hela, qof waliba wuxuu heli karaa buu qaataa, tahli kara soo qaadi karo. Caalamka waxaanu ogeysiinaynaa si degdega in naloo ku keeno wax naloo ku qabto biyo iyo waxbarashooyinka diinta iyo waxbarashooyinka kale.
Markaa wixii dee laga caawin karo in laga caawiyo. Midna waxaan u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi cusub. Muuse, dee intaad xilka qabatay dadku biyana ma arag, baadna ma arag. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad dee wixii aad dadka u qaban karayso inaad dee wax u kordhiso.
Waxaa noogu daran waa biyaha Sanaaga aanu joogno, biyaha noogu xun. Waxaa kaloo noogu xun dee cuntada in laga caawiyo, in kaloona laga caawiyo hoyga. Hoyga waa aragtaan dee bacaa dee dadku u dhisan oo bacaad baa ku hooslayay. Bacahana dee waxaana siiyey hay-adihii horaa dee na siiyey, NRC baana siisay. Marka waxa weeyaan hoyga xiga, waxa xiga iskuul, malcaamad midna ma laha. Dhir hoosteed baa wax lagu dhigaa, waa bacad. Iyaguna waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo waxa weeyaan cusub iyo wixii dee waxa weeye islaamaba waxaanu ka codsanaynaa, iyo wixii wax naga caawin kara, wax naga tari karaba waxaanu ka codsanaynaa inay dee waxqabad wax noo qabtaan oo wax noo dhaqaajiyaan.
Somaliland quraba kuma koobna, beesha caalamka ayaanu baaq u diraynaa annagu si ay nooga caawiyaan dadkan walaalahooda soo caawiyaan ee abaaraha kusoo naafeeyey. Midda kale, haddeer biyo la'aan baa loogu daran yahay oo Garadag baa tuurta lagaga soo qaataa caagado iyo tobanlayaal. Hadba dee xaafadda wixii ragu joogo, wixii kalena dee ayagu beerka isaga seexdaanba, ayagu dee iyaga Ilaahay baaba dee isaga yaalla.
Muuse Biixi Cabdi dhammaantood iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaantood wixii islaam ahee Somaliland iyo maamulka degmada Garadag maayaraahi baan ugu mahadnaqaynaa intaa aanu taabannay oo uu ugu wen yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kuma jiraan dugsi, waa xagar iyo cadaad isku dhufan, waad aragtaan. Waxaanu codsanaynaa in ciddii u naxaysa ama u naxaysa diinta islaamka ama u naxaysa ubadka karagsarka wax ku baranaya inay wax u dhisaan, waxna la qabtaan, macallimiintoodana ay u tarbiyadeeyaan.
Noo dadaalaya de waanu qabnaa baahi. Baahidaana de sidaa laydiin sheegay ee mid hoy leh, ee mid halaabadeed leh, ee mid biyola'aaneed leh, ee mid baadku dee mid ninba si kastaa ku ahaatee uu u jilicsan yahay, mid walba waa leenaho dee in dhoweyd in dhoweyd.
Oo aanaan haynba.
Markaa dadka waxaa jira dad liitaba oo ma garanaysaa, wallaahi aada usii jilicsan oo gaaja haysa baa jira. Marka anigu waxaan ka hadlayaa, maxaan idhahay, marka hore dee waxaasaa noo hooya bulashaas. Xagga waxabase nagaga sii xun xagga cuntada, waayo qof gaajoonaya dee dhuux iyo dhabadaana waa iskaga gamaa dherag nin haystaaye. Gaajaana haysa oo dayac baana haysta, gaajo iyo biyola'aan. Kalasharka aad iyo aad buu u xun yahay oo biyola'aanta ugu sii dheer cuntada.
Waa Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.